Qaasin markuu Jareer soo istaago, libaaxuu iska dhigaa. Markuu habiyihii oo tagan dooro naqaa, qorjab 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 qorjab. 155 tigreeta Xasan Sheikh xafiiskiis ka soo baxday oo real ah. Hal warqad oo Jareer oo ku qoran yahay ma jirtaa? Oo backgroundkiis dib u fiiriya haddii ahaaleed, madaxweynihii ku soo saaray Shariif Sheekh Axmed one day uma mahad celinin, oo maanta kursiga asiga kursiga uma mahad celinin. Waa caasis jazaaraa noqotay. Xasan Sheikh banaanqaad buu noo sameeyey. Xasan Sheikh xil buu na siiyaa. Xasan Sheikh saan buu noo yeelaa. Inay qaasinoo ummadda beenta ka dhaaf. Xasan Sheikh waa kan oo hadda yacni taagan mo oo kuraasteen siyaasadeed xog heey xitaa oo degmooyin gobolka Banaadir annaga aan leenahay oo madaal naga qaatay. Dacwo markii loo geeyo, Xasan Sheikh albaabada soo xirta. Waraaqda ugu horeysa oo la qoray aan dhahay waraaqdan saan ha loo qoro, madaxweynaha loo geeyo. Xasan Sheikh dacwadaas Jeneraal Sheego loo gudbiyey. Jareer Weyne isigu waa in la fadhiisaa uu yidhi. Ilaa had ma idin la fadhiistay? Madaxweynaha la kulannay, ballanqaadaa noo sameeyey. 8 bilood ballanqaad maa lagu sameeyey? 8 bilood 155 dikreetaa dhacda aa madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay. Intaas Jareer ma u jeedo? 8 biloodaan kasoo wareed uu Sheego intuu xiran yahay. Sheegow markii la xereeya maalmo kadib waa madaxweynaha, isbuuc kadib aa madaxweynaha la kulanteen. 8 biloodaa kasoo wareed, 155 dikreeta Xasan Sheekh xafiiskiis kasoo baxday oo real ah. Hal warqad oo Jareer oo ku qoran yahay ma jirtaa? Balanta oo Xasan Sheekh uu idin leeyahay maxay tahay oo dadku maamaaweeliyeysa? Dastuurkaani Puntland waa sheegay, doorasho qof iyo cod ma la aadi doono, mana la aadi doono intay maqan yihiin 66da cod ay maqan yihiin, 63da kuraas oo beesha shanaad ay ka maqan yihiin, 32da ay ka maqan yihiin lasoo dhammaystirin, 33da dhe aan lasoo dhammaystirin. Waxa waa doorasho qof iyo cod lama aadayo. Waa go-aankii aniga aan lahaa oo beesha shanaadna igu taageertay, waana ku sharfaa in dastuurkii yacni booskiis yaalo. Kow, waxaan leeyahay dhammaan dhallinyarada beelaha Jareer Weyne, ina Qaasin markuu Jareer soo istaago, libaaxuu iska dhigaa. Markuu habiyihii oo tagan dooro naqaa, qorjab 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 qorjab. Jareeraa la soo istaagaa. Waxaa leeyahay anama waxay weydiiseen anama war libaaxnimadaas iyo kartidaas nimankan Xasan Sheikh kaa haysta markaa istaagtid, oo Xasan Sheikh nimankan oo tiimkiis markaa la hor istaagtid, libaaxnimadaas lasoo bax, kartidaas lasoo bax. Anaga hab hanoo buufan, hanoo yacni maxay aheedoo, haniskay buufanin, haniskaa libaaxayn. Anaga haba iskaa libaaxayn, haba nin kartile iskaa dhigin. Wallaahi oo bilaahi, nin kartile haddii ahaa leed, nin waxtar leh haddii ahaa leed, nin damiir leh haddii ahaa leed, nin wax qabsada haddii ahaa leed, deegaanada oo hadda makana uu leeyahay oo Shabaab haysato, wasaaradda gaashaandhigiyaa joogtaa, wasiir ku-xigeenkayaa tahay, inaa qabaa'ilkaaga hoose makana huweyleed, qoryo hub wax sii leedaa, dhiileed, waryaa iska dhiciy Shabaabta. Nin waxtar leh haddii ahaaleed, nin karti leh haddii ahaaleed, shan qofoodoo makana waxbarasho ka dhiibi leed. Nin waxtar leh haddii aad, nin wax qabsanaya oo dadkiis deegaankiis wax u tara haddii ahaaleed, oo fikiraya maskaxba leh oo backgroundkiis dib u fiiriya haddii ahaaleed, madaxweynihii ku soo saaray Shariif Sheekh Axmed one day uma mahad celinin, oo maanta kursiga asiga kursiga uma mahad celinin. Waa caasis jazaaraa noqotay. Laakiin waxa waaye intaasoo dhan qoom oo aqbalaya oo in la dulmiyayo oo dulmiga lagu sii wadaa cid aqbalaysa malaan. Anaga ciddana dhibaatays waa sheegaynaa.